War deg deg ah, saaxiibayaal. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo gogol xaar u ah wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegaya magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka degay halkaas. Weliba hadda waxaa la sheegayaa in uu wajahayo culeysaad amni. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi la geeyey oo nooc walba leh, military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Waxay taagan yihiin jidadka iyo sidoo kale wadooyinka. Waxa ay ka samaysteen aagag iyo sidoo kale fariisimo iyo sidoo kale bara control oo ay ka sugayaan ammaanka, sidoo kalena kana ilaalinayaan nabadgelyada. Laakiin maxaa dhacay Mahad Salaad markii diyaaradiisa ay ka degtay halkaas? Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Habargidir waxa ay sheegtay inaysan aqbalin waan waan, dhanka kalena aysan liqi karin in Qoorqoor halkaasi laga bedelo oo la keeno Liibaan Shuluq. Waxa ayna yidhaahdeen waa wax aan soconayn oo dhinaca kalena aan gelayn qalbiyadeenna iyo sidoo kale dhegaheenna intaba, waana waxaan ka dagaalamayno. Haddana waxay rabaan inta uusan Xamse halkaasi tegin inay cashar Mahad ay u dhigaan. Qoorqoorna waxa uu diidan yahay inuu la fadhiista nimankan, sidoo kalena uu kala gorgortamo kursiga madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Xog faahfaahsan, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada doorasho ee maamulkaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya maamulkan Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, annagoona dhinaca kale soo qaadan doono tegitaanka Mahad Salaad iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay iyo Xamse halkaasi xilliga ama goorta rasmiga ah oo uu tegayo. Geesta kale, waxaa xalay xilkii laga qaaday guddoomiyihii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Champion, laakiin waxa ay dhalisay baa laleeyahay xilka qaadistaasi iska horkeen ama iska horimaad dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo dhinaca kalena qoyska madaxweynaha ka tirsan oo gabar madaxweynuhu oo adeer u yahay qaba. Waxaa la sheegayaa marka in xilka qaadistaasi aada la isugu hayo. Qofka loo magacaabay ayuu aada u saluugsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin lagu magacaabay Cabdikaafi Makaraan. Waxaana xusid mudan ninkaasi inuu ka tirsan yahay xisbiga Haybad Qaran oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kalena uu qayb ka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka degay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wafdigan ayaana hordhac u ah wafdi kale oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka galbin doono magaalada Muqdisho, islamarkaasina geyn doono halkaas. Waxaana ujeedada loo tegaya Dhuusamareeb ay tahay sidii la isaga xog wareysan lahaa doorashada maamulkaas iyo halkaasi qofka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay geysanayso amaba ay ku bixinayso dhaqaale iyo sidoo kale waqti intaba. Maalmihii lasoo dhaafay xaaladda Galmudug waxaa lagu karkarinayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowr fadhin ay ka yeesheen arrintaas madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Laakiin waa laisku mari waayey intuba muddo maalmo ah, laakiin ugu dambeyntii isfaham ayaa la gaaray oo ah in Liibaan Shuluq halkaasi la geeyo oo dowladda Soomaaliya ay ku bedelato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Qoorqoorna halkaasi laga bixiyo, maadaama dowladdii Farmaajo ilaa iyo hadda uu maamulkan hogaaminayey. Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi aada uga soo horjeeda ugu dambeyntii waa aqbalay. Dhowaana kulan ayuu la qaatay Liibaan Shuluq. Kulankaasi ayaana lagu macneeyey in Liibaan loogu tanaasulayay, sidoo kalena loogu sheegayay in isaga uu yahay qofka la dhisayo oo uu isdiyaariyey, islamarkaasina uu sii galo tababar dheeraad ah. Dabcan hadda Mahad Maxamed Salaad waa uu tegey magaalada Dhuusamareeb, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaana hadda xusid mudan in loo gelbiyey madaxtooyada maamulkaas. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegaya beri ama saa dambe, maalin labadaasi maalin midkood. Waxaana la gelayaa wadahadal guud oo qoto dheer oo Qoorqoor la rabo in lagu qanciyo, islamarkaasina la doonayo in markaasi looga bixiyo halkaas. Qoorqoorna waa uu diidan yahay, waxauna leeyahay doorasho hufan oo xor iyo xalaala ayaan rabaa in laga qabto magaalada Dhuusamareeb. Haddii lagaga guulaystana xilka waa wareejin, haddii aan ku guulaystana waa sidaan rabay, buu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka wuxuu joogaa dabcan deegaan isaga uu ka dhashay, sidoo kalena uu ka soo jeedo. Weliba waxaa xusid mudan in deegaankan dhowr jeer xitaa uu u dhiman gaaray, dhiiggiisiina uu u shubay.
Weliba isaga oo ka qayb galay dagaalo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, meelo kala duwanna halisyo ku galay. Hadda tusaale ahaan Laasgacamey waa deegaano hoostaga maamulkan Galmudug. Taariikhdu markay ahayd 15-kii Sebtembar 2023, maalin Jimcaah, goor weliba salaadii subax laga baxay oo Qoorqoor markaasi fadhiyo salligii uu salaada subax ku tukaday, ayaa dhanka qorax ka soo bax waxaa uga yimid gaari xamuul ah oo sida qaraxii isaga markaasi la damacsanaa in lagu qaarijiyo amaba lagu dilo. Qorshahaasina waxaa la sheegayaa in lasoo maleegay, dhinacyo kala duwanna ay ku lug lahaayeen, laakiin waa ka badbaaday. Dabcan agaasimihii sirdoonka ee xilligaa, Mahad Maxamed Salaad, 3 saacadood ka hor xilligii qaraxa ayuu goobta ka baxay. In uu baxayna uma aanu sheegin Qoorqoor. Taasina waxaa la leeyahay far ayaa ku godan oo Mahad Salaad ninkan waxa uu doonayay goor hore inuu isdhaafsiiyo. Waa waxyaabaha ilaa iyo hadda muranada ay ka taagan yihiin, dooduhuna ay ka jiraan, haddana aan shakibax markaasi laga helin. Muuqaalka ee laga duubay Qoorqoor shan meelood oo jirkiisa ka mid ah waxaa markaasi ku duuduubnaa faashado uu dhiig markaasi ka da'ayo. Weliba muuqaalkii xilligaasi lasoo bandhigay ayaa laga hadlayaa. 2 maalmood kadibna waxaa loo soo qaaday isbitaal dalka Kenya ku yaalla, halkaasi ayaa lagu dabiibay oo xaaladiisii caafimaadna lagula tacaalay. Ninkii uu maalinkaasi Qoorqoor dabcan khudbadiisa ugu dul xulay inuu musiibadii ku dhacday maleegay, qof weli xasuusta oo taariikhda dhacdooyinka dalka keediya midinku jiraa, ayuu leeyahay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo arrintan ka hadlay. Dabcan marka Qoorqoor nin sidaasi ugu soo halgamay deegaanka Galmudug ayay doonayaan Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay bixiyaan, laakiin sida uu ula dhigan doono Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse oo halkaasi isagana ku wajahan ayaa la isweydiinayaa oo faray ku godan tahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fadhiisanaayo ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah.
Wakhtigaagi waa dhammaaday. Waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo.